Anta!
This is
Kani ma ka ugu weyn baa?
No. Oh.
Waa koox dad ah oo ku nool waqooyiga fog ee dhulka. Waa dadka Inuit. Dhammaantood kalluumaysiga ayay jecel yihiin.
Have to hunt.
Waa Yurubiyiin, haddana aan Yurubiyaan ahayn.
The people of the seal.
Dharka iyo qalabka ay adeegsadaan waxay ka sameeyeen maqaarka xayawaanada si ay uga badbaadaan qabowga daran.
ينجو.
Winter is madness.
Heerkulku wuxuu ka hooseeyaa 50 digrii.
تحت الصفر.
My father was a great hunter.
Waxaan la socdaalay ninkan kalluumaysatada ah oo ku jira nolol maalmeedkiisa.
هاي هي.
Tani waa jasiiradda ugu weyn caalamka ee Greenland. Waxaan nimid magaalo ku taalla waqooyiga jasiiradda oo lagu magacaabo Ilulissat, taasoo ah magaalada ugu booqashada badan jasiiraddan, sababo la xiriira inay leedahay buuro baraf ah oo waaweyn, kuwaasoo meel kasta ka muuqda. Barafkan waa mid la arki karo sanadkii oo dhan xilliyada xagaaga iyo jiilaalka, waxayna ka dhalaalayaan buur barafeedkan saaran magaalada dhinaceeda.
يو أهلا وسهلا فيكم.
Daawadayaal, waxaan joognaa waqooyiga. Khasab ayay ahayd inaan tagno waqooyiga. Inta aad u sii socoto dhinaca waqooyi ee jasiiraddan barafka ah, waa mar walba uu qabowgu sii siyaado. Tani waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qabow caalamka. Magaca magaaladani waa Iceberg. Afka deegaanka marka loo laabto wuxuu noqonayaa dhagaxii barafoobay.
هي الصخرة المتجمدة.
Kani waa hoteelkii. Waxaan arkayno waa keliya baraf. Kulligood waa dhagax barafoobay. Tani waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu dalxiiska badan ee halkan ku yaalla.
وأنا بحكي معكم معلش.
Waxaan isku dul xiranahay shan isku joog oo dhar ah. Halkan waxaad ka arki kartaa buurihii barafka ahaa. Sidaad og tihiinba, buur yar oo baraf ayaa riday markabkii Titanic ahaa. Tani waa tijaabadii dhabta ahayd
الحقيقية
ee Greenland. Waxay leeyihiin hal kafeteriyo iyo dhowr hotel. Dadka oo dhan mid mid kale waa uu yaqaanaa.
Oh yeah. Everybody knows everybody.
طلع المطل على إيش؟
Balse saqafku waa mid bannaan. Waxaa jira daah aad xiran karto habeenkii si aysan derisku kuu arkin. Waxaad awooddaa inaad cirifka aragto. Waxaad sidoo kale arki kartaa iftiinka cirifka ka soo baxaya.
القطبي.
Waxay yidhaahdeen guryahan yaryar waa kuwa keliya noocan ah ee ku yaalla Greenland. Halkan ayaad ku qabaysan kartaa adiga oo arkaya muuqaalkan. Balse nasiib darro, tirada dadka isdila ee halkan waa mid sarraysa, sababtoo ah mar walba waxay dareemaan inay yihiin dadka darajada labaad ama kuwa qiimahooda hooseeyo, sababo la xiriira wixii ay Daanisku kula kaceen. Jasiiraddan oo dhan baraf ayaa daboolay, dadkuna waxay degan yihiin hareeraha xeebaha. Dhammaan magaalooyinku waxay ku yaallaan hareeraha jasiiraddan. Taasi waa sababta ay dad badan halkan ugu nool yihiin.
We are hunting a lot.
Ugaarsiga in fara badan ayaan ku jirnaa.
Yeah.
Waxaan ku xirannahay dabeecadda. Waxaan ahaan jiray kalluumayste ilaa ay waalidkay ii sheegeen inaan wax barto. Waa khasab inaan wax ugaarsanno. Dabashadeedii koowaad waxaan ku guulaystay markaan jiray 6 sano jir. Sea lion-kii ugu horreeyayna waxaan ugaarsaday anigoo 10 sano jir ah.
So
Taasi waa arrin dabiici ah. Waa arrin caadi ah. Halkani waa caasimadda kalluunka halibutka ee caalamka. Hadda jawigu aad uma qabooba. Heerkulku wuxuu gaarayaa -12 digrii. Waxaan dhihi lahaa maanta waa maalin diiran.
Yeah.
Halkaasi waa xaruntii shidaalka ee doomaha.
For the boats.
Muxuu yahay kani?
Waa laamihii nibiriga, nibiriga loo yaqaano fin whale.
Ma dhab baa?
Haa, waa mid dhab ah, waana mid aad u adag.
You know, it's very solid.
Ma sidan ayaad u nooshihiin? Waa meel qurux badan. Maalin walba ma quruxdan ayaad aragtaan?
Haa, maalin walba. Aniga halkan ayaan ku dhashay kuna barbaaray. Ma ka daalaysid aragtida halkan. Waa muuqaal dabiici ah oo waqti dheer isbedelaya. Dhammaan buuraha barafka ayaan aragno waxay ka samaysmeen baraf weyn oo badda ka dhex samaysmay. Waxay ka dhigan tahay baraf ku dhex jiray cadaadis sannadihii la soo dhaafay. Marka, waxay ka dhigan tahay biyo saafi ah.
And compressed in many, many years. So it's just pure water.
Waa arrin aad u qurux badan, saaxiib. Tani ma magaalada lehba buuraha barafka ee ugu badan Greenland?
Haa, waa sababta loogu bixiyey Ilulissat, micnaheeduna uu yahay buuraha barafka ah, sababtoo ah kuwo badan ayaa ku yaala.
Marka, Greenlandese ayaad tahay, soo maaha?
Yeah.
Waa magaalo aad u qurux badan. Ma tilmaami karo waxaan arkayo.
Seen. سبحان الله.
Waa markii iigu horreysay aan arko baraf intan la eg. Waxa uu ii sheegay inuu xagaaga sidan ka sii badanayo.
Haddii aad ku soo daasho magaalooyinka waaweyn iyo buuqooda, imow Greenland.
To Greenland. Yeah.
Haddii aad rabto inaad ka soo cararto jahwareerka iyo buuqa, halkan imow kuna raaxayso deganaanshahan.
How are you? I'm good. How are you? Good, good.
Kani ma dugsigii hoosaa?
Haa, waa dugsigii hoose.
Aperilaaratti inoqannginnerani filmiliuliarsinnaanerpa panima tungaana. Suu quit.
Inkastoo qabow aad u daran uu jiro, haddana dhammaan iskuullada halkan ku yaala waa kuwo diiran. Waxay hoos yimaadaan Denmark, marka waxaa loo arkaa inay yihiin Danish, balse isla mar ahaantaana ma ahan Danish, maxaa yeelay asal ahaan kama imaanin Denmark. Denmark ayaa si xadidan u haysata.
Hi. Hi, how are you?
Kani waa muuqaal YouTube ah. Maxaad dhihi lahaydeen?
Hi. Hi. YouTube show you.
Nice to meet you all.
Nice to meet you too.
Hello.
Qof walba kaamirada ayuu rabaa.
Yeah.
Whoa. Greenland. Messi, Ronaldo.
Yep. Ronaldo.
Ronaldo.
Yeah. Messi.
Nice to meet you.
Are you making a YouTube video? I can subscribe.
High five. Wow.
Waxaan dareemay inaan joogo iskuul Jabaaneys ah. Waa iskuulka ugu saaxiibada wanaagsan. Luuqadda ayay wax ku bartaan?
Like two languages?
Actually, yeah, there are three.
Three languages.
Greenlandic, Danish, and English. You have to speak Danish if you want to study.
Xitaa habeenkii waa goob qurxoon. Kan waa hoteelka aan degannahay. Waxaa iga dhaadhici la rumaynta muuqaalkan aan arkaya inuu dhab yahay.
سبحان ربنا.
Maxay ahayd magaaladan? Waxaad ku wareegi kartaa magaalada oo dhan 10 daqiiqo gudahood.
بس هي
Balse quruxdu waxay ku jirtaa ku raaxaysiga buurahan barafka ah.
هي هاي.
Hadda waxaan u soconnaa kalluumaysi. Waa meel 4 saacadood u jirta halkan. Dabayshu aad bay u xooggan tahay, marka waa inaan dhar beddelannaa. Sidan ayay dhammaantood u nool yihiin. Dhammaantood waa ugaarsato. Inakeena waan isbeddelay gebi ahaanba. Bal eeg sidaan u ekaaday. Waa qabow daran. Heerkulkuna wuxuu hoos ugu dhacay -40 digrii.
Vamos.
Hadda waxaan u soconnaa kalluumaysiga. Bal eeg sida ay ugu nool yihiin halkan. Waxay yidhaahdeen kan waxaa laga sameeyey maqaarka siilyoonka. Kolba diiranaan ayuu dareemayaa. Taasi waxaa sababa maqaarka xayawaan.
Ayaan gaarnay. Waxaan halkan joogi doonaa 6 saacadood oo dhammaystiran si aan kalluunka uga soo jiidno barafka hoostiisa. Godkan wuxuu dherer ahaan gaarayaa 800 oo mitir oo dhulka hoostiisa ah. Kani waa wiilkiisii, wuu caawinayaa. Bal eeg kalluunkan meel walba yaalla.
كل مكان.
Waxay yidhaahdeen, waxaan helaynaa tiro badan oo kalluun ah. Waxay sheegeen inay heli doonaan in ka badan 100 kiilo oo kalluun ah.
هاي
Tan waa xabaashii kalluunka. Mar walba oo xadhigga aad jiido, waa mar walba culaysku bato, sababtoo ah kalluunku waa uu badan yahay. Waxay la yimaadeen qaxwo qawowgan daran gudihiisa, gudahana kuleeliye ayay dhigteen.
خيمة وحطوا فيها صوبة هيتر. طلع وصلنا.
Wuxuu dunta ku xirayaa mashiinkii labaad.
ثانية هاي.
Kan waa kalluunkii ugu horreeyey. Ma kii koowaad ba? Halkan ayaad ka arki kartaa kalluunka. Kalluunkan loma baahna miya?
Yeah.
Talow maxaa soo socda?
أوه. بسم الله، آية الرزق.
Dhammaan hal xarig ayaa lagu soo dabay. Waxay hargahan dhigteen 3 maalmood ka hor.
3 أيام.
Waxayna ka samaysan tahay in ka badan 100 dabin
أكثر من 100 طعم.
oo leh harga fara badan.
Kuwan waxaa iska leh eeyaha.
Ma eeyaha? Miyay jecel yihiin kalluunka?
Haa, ayaga ayaa cuni doona.
Muddo inteen le'eg ayaad aabbaha ka caawinaysaa?
Waa tan iyo 14 jirkaygii.
Tan iyo 14 jirkaaga miyaad la shaqa bilowday?
Haa.
Waxay yidhaahdeen weli 100 kale ayaa ku jirta. Waxaa ku jira kalluun fara badan. Goobta meeqa kalluumaysata ayaa ku nool?
Saddex kalluumaysato.
Ma goobtan ayay ka agdhow yihiin?
Haa, goobtan.
Hadda way dhammeeyeen shaqadii, dib ayay u dhigi doonaan dabinnada, waxayna u soo laaban doonaan 2 maalmood kadib. Bil gudaheeda, dhulkan oo dhan waxa uu isku rigi doonaa buuro baraf ah iyo biyo. Ma awoodi doontid inaad ku dul socoto, doon ayaad u baahnaan doontaa, maxaa yeelay bad ayaa ku hoos taala. Ma jiilkii afaraad ayaa tahay?
Aniga jiilkii saddexaad ayaan ahay. Wiilkaygu waa kii afraad.
Wiilkaagu waa kii afaraad. Waxay kalluumaysigan ku jiraan 4 jiil. Waxay xirfaddan ka dhaxleen awoowayaashooda. Waxay leeyihiin makhaayad u gaar ah. Marka kalluunka suuqa ma geeyaan, waxay ku iibiyaan makhaayad ay leeyihiin. Waxayna leeyihiin silsilad makhaayado ah iyo in ka badan hal kafeteriyo. Sidoo kale doomo fara badanna way leeyihiin. Way taajireen, Ilaahay ha u barakeeyo. Si kastaba ha ahaatee, way yimaadeen si ay kalluunka nafsad ahaantooda ugu ugaarsadaan naftooda. Waa wax ku dhex jira dhiiggooda, wayna jecel yihiin kalluunkan. Waxaa lagu magacaabaa hilibuut.
Because of this.
One by one.
Wuxuu ku xiran yahay dabino kale. Eeg inta ay tiro la eg yihiin. Xariggan lagu kalluumaysto waxaa ku xiran dabinno fara badan. Kalluunkan way duugi doonaan, beri ayayna u soo laaban doonaan si aysan shimbiruhu u cunin. Sababtoo ah maanta waxay qaateen nooc kalluun oo gaar ah. Berina waxay u soo laaban doonaan qaybta hadhay. Inta kalena wuxuu geen doonaa makhaayaddiisa.
Intani waa 6 kiilo.
6.
Waxaa la gaaray marxaladdii qaadista.
Nine.
Yeah. Okay.
Yes.
Thank you.
Waxay yidhaahdeen tan waa goob ka tirsan dhaxalka adduunka ee UNESCO, sababtoo ah baabuurta ma imaan karaan halkan, xitaa mootooyinka barafku ma imaan karaan.
Wow.
Ku dhowaad maalin kasta halkan ayay imaanayaan. Maanta aniga ii casuumeen oo waxay igu dhaheen halkan ima u arag siday nolosheennu tahay. Wiilkiisana waa arday jaamacadeed. Markuu kalluumaysiga dhammaystiro si toos ayuu jaamacadda u aadayaa. Runtii waa waayo aragnimo aan wax kale la barbardhigi karin. Ugu dambeyn waxay eeyada u tuureen qaybo ka mid ah kalluunka, maxaa yeelay eeyadu ma ordi karaan hadday gaajaysan yihiin, marka waxay quudanayaan markay hawshooda dhammaystirtaan. Halkaas ayuu ku egyahay muuqaalkeenii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ka cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaas nabadgelyo, fii amaanillah.
وبتقدر تختار من الموسيقى ال stems، تعمل الموسيقى dramatic، بعدين نهاية سعيدة. اضغطوا على ال link تحت. شكرا Epidemic Sound، شكرا لكم.